Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, ma og tahay in dowladda Qatar ay lacag dhan 50 milyan oo dollar ku maalgelinayso ama ay ku bixisay in deegaanada Galmudug laga dhiso ama lagu tababaro ciidan gaaraya 4000 oo ciidamo militariya si ay ammaanka gobolladaas ula wareegaan? Mase og tahay in ciidankaasi taliye looga dhigay nin ka tirsanaa saraakiishii Al-Shabaab iyo kuwii maxaakiimta oo la yidhaahdo Cabdicasiis Cabdulaahi Qoojo Dagaari, oo Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqiinay Abu Cumar? Mase og tahay in ammaanka ama mataqaanaa amniga mataqaana Dhuusamareeb loo qorsheeyey in ay galaan dhowaan oo ay la wareegaan ciidamo gaaraya 1000 askari oo Etoobiyaana oo lagu diyaariyey deegaanada Tacdheer, Kaxandhaale iyo Gerijir? Mala socotaa in ay Hobyo la geynayo ciidamo marinis Etoobiyaan ah oo 2000 oo askariya halka shidaalka laga qodayo ee Xasan Cali Khayre iyo Fahad ay u socdaan? Mase og tahay qorshaha loo degay ee ay doonayaan Farmaajo uu doonaya gaar ahaan in lagu qabsado magaalada istiraatiijiga ah ee Gelinsoor si loo kala jaro isu socodka mataqaanaa gaadiidka iyo gurmadka beesha Habargidir? War ma ka haysaa saraakiisha uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Khayre ay qoreen ee lagu eedaynayo in ay dagaallo Etoobiya lala gala ka qayb qaateen, lala doonayo in Etoobiya loo dhiibo ama lagu maxkamadeeyo Muqdisho? Ugu dambayn, su-aashu waxay tahay, maxaad ka og tahay qorshaha ay wataan ee ay doonayaan in mataqaanaa ay ku afduubaan hogaamiyaha ururdiimeedka Sufo ama Ahlusunna Waljamaaca ee mataqaanaa Dhuusamareeb iyo Gurceel, ninka la yidhaahdo Macalin Maxamuud? Sidee u doonayaan macalinka inay ugaarsadaan? Maxaa keenayse qayladhaanta iminka ka soo baxaysa ama warqadda oo soo qoray Sheekh Shaakir oo ku sheegayo in ballamihii lala galay Xasan Cali Khayre uga baxay, in ciidamo lagu soo daabulayo Dhuusamareeb, inay xaaladdu heerkan oo kala gaarto? Maxaa keenay arrintan? Ma run bay ahayd markii horeba in ciidamo federaala ammaanka Dhuusamareeb lagu wareejiyey, mase Xasan Cali Khayre ay dhahaya ceebta halka kala tegayso awgeed ha la ii yidhaahda intaa codsaday, si aan loo dhihin odayga Dhuusamareeb muddadaa fadhiyey haddana wax wuu qaban waayey, wuu soo ceeboobay? Intaa miyuu ka cararaya Xasan Cali Khayre? Ma intaa darteed ayuu been intaa la eg u sheegay oo uu yidhi aan iska dhiganin wax soo qabtee ha la ii dhaho caasimadda amnigeeda waxaan ku wareejinay ciidamada federaalka? Waxaa weye meeshan waa la iskaadayaa, qorshooyin ayaa socdo, xooggan ayaa socdo oo ay doonayaan in ay Galmudug ku qabsadaan si almuniumka, mataqaanaa uraniumka ku jira iyo mataqaanaa gaaska iyo shidaalka iyo batroolka wax walba loogala soo baxo. Waxaana weeye waxaa sidoo kale la doonayaa in la burburiyo ciidamada daraawiishta booliiska ee nabad sugidda Galmudug oo ciidamo militariya oo hoostaga Farmaajo ka amar qaatahay loo dhiso. Sheekooyinkaasi oo dhan ayagoo documentary ayaan diyaariyey oo aan hadda duubay, intaana barnaamijkaas soo gelin ka hor ayaan duubay. La socda, barnaamijkaas ayaan soo bandhigayaa. Wax kasta wax kasta waxaa mamnuuca, waxaana caddeemoodan marka documentary ahaana u sameeyey, waan soo xirxirayaa. Marka soo xiro barta YouTube-ka aan ku leeyahay ayaan soo dhigaya iyo Waaga Cusub, website Waaga Cusub aan soo dhigayaa. Halkaa kala socda akhbaaraadka. Daahir Cali wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdo, intay tashanayeen annaguna waa tashanay. Ciao.